Alla iskale.
Alla iskale, galadana Alla iskale. Waan dhalinay guushii.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Awal Bari, ayaa uga mahad celiyey kumanaanka ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo loogu talagalay barxadda madax taabashada soo buuxdhaafiyey. Waxaana uga mahad celiyey taageerada muggiyo miisaan kale ee shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay u hayaan urur siyaasadeedka Ogaal. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdikhaaliq Cabdullaahi Maxamed, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal. Sida aynu la wada soconno, waxaa baryahan lagu jiray processkii diiwaangelinta ururada oo halkii u dambeysay imika la maraya iyo madax taabashadii ka soo bilaabantay magaalada Boorama, Hargeysa, Saaxil iyo Burco aanu maanta joogno. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay afartaa magaalo aanu soo marrayba ay si fiican noogu qabsoontay madax taabashadii oo wax carqaladii aanay dhicin ilaa hadda dhammaan ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland afarta gobol ee aanu soo marray: Awdal, Hargeysa, Berbera iyo Burco aanu maanta joogno aan u dhashay. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa magaalada Burco oo ah magaaladii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, oo maanta aanu joogno madax taabashadii oo si fiican noogu hiilisay. Haddaanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waxa weeyaan tiradu 1000 bay ahayd, laakiin 5000 iyo 6000 iyo 7000 ba la gaadhay sidii miidiyaha laga arkayay. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa oon ku celcelinayaa maxaan dhahay reer Burco. Sidoo kale waxaan ku soconnaa gobolka Ceerigaabo, Sanaag, waxaanu tegaynaa Sool, labadaa gobol oo naga horreeya, gobolkii awowayaasha iyo gobolkii Daraawiishta. Labadaa gobol waxaanu ku filaynaa sidan gobollada hore aanu soo marray oo kale iyo si kasii wanaagsan, maadaama ay yihiin gobolkii awowayaasha iyo gobolkii Daraawiishta. Reer Ceerigaabo waxaanu leenahay waanu soo soconnaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal, annagoo og inay taageerayaasha Ogaal ay ku fara badan yihiin gobolka Sanaag, annagoo og inay xafiisyadii noogu firan yihiin, wakiiladii noo joogaan, annagoo oo ku kalsoon in aanu bulshada kala kulmi doonno ta halkan aanu kala kulannay mid ka weyn. Waxa aanu idiin sheegaynaa inaanu safar nahay haddii aanu nahay hoggaankii sare ee urur siyaasadeedka Ogaal, guddoomiyihii ku jiro, guddoomiye ku-xigeenadii, maxaan khabiiradii kale iyo anigoo Cabdikhaaliq Cabdullaahi Maxamed. Waxa weeye waxaanu ku faraxsanay inaanu tegi doono maanta maxaa dhahday Sanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.